Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baa Ikhwaan Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeennii Power BI desktopka ku qaadanaynay data analysis ama data visualizationka. Muuqaalkan cashir aad u muhiim ah qaadan doonaa, waxaa loo yaqaanaa include and exclude. Labadan program ama labadan ciwaan waxay u shaqeeyaan as a filter, si filter ahaan. U fiirso. Marka filterka waxaa iskula fahnay ama u naqaanaa xogta in lagu kala shaandheeyo, oo macnaha date-ka hadaarta gooni u raadisid, gobol gooni hadaarta, macnaha magaalo iibkeeda u badan yahay, iibka u badan, productyada iibka ugu badan laga sameeyo. Qaabkaas waxaa loo yaqaana marka wax loo raadinaya filter. Sina sidaas camal oo include u shaqeeya. Exclude wuxuu u shaqeeyaa removing filter. Waxaa rabtid inaad iska filter gareysid, iska saartid, waxaad rabin inaad iska saartid. Tusaale ahaan, iibka laga sameeyey magaalo, iibka yar dhan inaad iska ignore iska dhadaartaa, remove aa iska dhigi kartaa, wax weyn maaha. Marka waxaa soo abuuran doonaa simple stacked column chart. U fiirso, double click aan ku siin doonaa, kana soo qaadan doonaa. Sidii caadada ahayd, stacked column chart wuxuu ku shaqeeyaa product category iyo price iyo city. Intaas baa u samayn kartaa. Haddii marka product category aad tick saaro, product wuu soo galay, totalka laga iibiyey. Okay, waxaa ku daraynaa cityga, magaalada. U fiirso, midna waxa waaye x y, midna y waa, midna legend waaye. Qaabkaas oo macnaha inta haddaan ka fiirino qaabkaas waa daarta drag inaad soo samaysa inta dul keeni kartaa. Okay, kan sida caadada eed waxaa ku sameynaynaa oo format garaynaynaa fartan yariiska, waxyaalahan kale inaan format garaynaa. Halkan format your visual tagi doonaa. Intaan practical gudagalin, X aa tagi doonaa. X markaa tago, sizeka ku dar doonaa. U fiirso, sizeka waxaa ku darsoomi doono productyada qaybta hoose noogu muuqdo. Halkan productyada fartooda madowta qaa ka dhigi doonaa, qaabkaas soo muujinaa. Okay, boldin waa ka dhigaa, hoos oo soo saara. Marka waxaa rabaa titleka inaa off ka dhaho, qaybta hoose productiga kaa muuqanaya. Haddaa on dhaho, halkan waxaa kaaga muuqanayo productiga kaa muuqanayo, productigaas off ka dhigaya. Marka off aa dhahay. Okay, kan intaana ku ekeyn doonaa. Mar kale waxaa tagaynaa qaybtan waa tagi doonaa, laakiin waa iska xiraa. Halkan value xir, x kan iska xir. Okay, qaybtan y-dan kiman y-da iidan waxaa sameyn doonaa off. Waxaa dhihi doonaa valueska. U fiirso, off iska dheh kuwaan, titleska off dheh, valueskan off dheh, labadaas waa ka saarna. Okay, waxaa rabnaa mar kale legendska inaad tago. U fiirso, kan waxaa dhihi doonaa iyo soo xir, legendska fur doonaa. Legendska waa waaye qaybta sare ee kaga muuqato ciwaanada. Kan haddaa center keeno, top center aa dhigi doonaa, qaybta dhexe magaalooyinka halkaan noogu muuqdo. Okay, waa formatting la wadnaa, weli shaqada ma gaarin includeka iyo excludeka. Okay, waxaa rabnaa mar kale in halkan taga sii furo. Taga sii markaa furo, size ku daraa. Marka size ku dari doonaa. U fiirso, size markaa ku daro, qaabkaan noqday. Hoos oo soo degi doonaa, titleka off iska dhigi karaa daaro oo city magaalooyinka bisaa soo reebi karaa. Okay, halkaana fura mar kale, bold waxaa ka dhigi doonaa colorkan orange ka dhiga magaalooyinka. Okay, intaa markuu ii yahay, qaybtan kale waxaa rabaa product total, product and city. Qaybtan generalka inaad tago, halkan titleka aa furo, waxaa tirtiri doonaa sum of. Intaas iska tira. Intaas markaad tiro, sizekan xoogaa yar ku daraa oo inuu soo muuqdaa rabaa. Fiirso, sizekan xoogaa yar ku daraa, centerkan waa keensanaa, centerkan waa keensanaa. Okay, bartan black waaye, laakiin waxaa u sameynaya background color u sameynaya oo khafiifa u sameyn doonaa, qaabkaas soo muujinaa. Okay, hadda marka asala fahanno waxa loo yaqaan marka include. Marka formatting soo gudubnay, include waxa loo yaqaan asala fahmayna. Okay, si aa include u sameyno, marka hore focus mode waa saari kartaa oo soo weynaysan kartaa reportka, qaabkaana ka dhigi kartaa. Inta marka waxaa noo muuqdo magaalo productii Kismaayo laga iibiyey. Gudayso, productyada magaalada Kismaayo laga iibiyey totalkooda intaasoo noqday oo Samsung waa intaa. Marka kan markaa click ku siiyo, waxaa kaloo awoodaa kan kale controlka inaad qabto, productyada laga iibiyey magaalada Boosaaso. U fiirso, iPhone click ku siin doonaa. Labada markaa inaad bardhigaa rabo, kan markaa control qabto click ku siiyo, kan markaa click ku siiyo, controlka aa qabto, kana click aa ku siiyo, labada mid kamid right click dul dhihi doonaa. Waxaan dhahaa include. Filter ahaan lagu soo muujiyey. Waxaa filter ahaan lagu soo muujiyey magaalada Boosaaso iyo magaalada Kismaayo. Boosaaso colorkan wadataa, Kismaayona waxay wadataa colorkan buluugga wadataa, kan waxay wadataa buluug maarigan oo tiqday wadataa. Marka labada marka waxaa loo yaqaanaa, qaabkan waxaa loo yaqaanaa filtering waa oo laba magaalo iibka sameeyeen aad barbardhig ku samayn kartaa laba. Markan magaalada Kismaayo iPhone waxaa laga iibiyey intaan, magaaladan Boosaaso waxaa laga iibiyey iPhone-ka Samsung intaan iib laga sameeyey oo waxa waaye 19,800. Kana markaa dulgeyno waxaa noqonaa 6,292, 89 iibka laga sameeyey. Marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Marka qaabkan waxaa loo yaqaanaa marka include loo yaqaanaa. Include-ka saddex magaalo oo isbarbardhigi kartaa iyo iibka laga sameeyey daar. Okay, markaa rabno back to report waa dhihi doonaa. Back to report markaa dhaho, hadaa rabo inaa cancel iska dhaho ama ku noqdo report view, halkan filterka inaa furo waxaan dhihi karaa. Qaybtan waxaa ii saaran filter include lagu yaqaano, remove filter aa dhihi karaa, qaabkaas oo saari karaa. Okay, waxaa isbarbardhigi doonaa saddex magaalo. Kow, magaaladan Kismaayo. Laba waa ama magaalada barbar Garowe noqonay. Magaaladan kale waxaa noqonaya tusaale ahaan Kismaayo. Tan u hooseyso waxa waaye Garowe waaye. Tan waxa waaye Kismaayo blue. Tan waxa waaye Muqdisho. Muqdisho. Saddexda magaalo isbarbardhigi doonaa. Right click meel kamid ku dul dhihi doonaa, include aa dhahaa. Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho isbarbardhiga lagu sameeyey. Computerka intaana la iibiyey magaalada Garowe. Marka qaabkan visualizationka usoo muuqanaa oo chartiga, stacked column chartiga qaabkan usoo muuqanaa. Marka haddaan rabno inaan reportkan dib ugu noqono ama dib ugu noqdo xogteeda, remove filter aa dhihi karaa, ma dhihi karaa undo waa dhihi karaa, oo labadaas qaab baa ugu wadaa. Okay, marka qaabkan waxa u shaqeeyo as a filter oo u shaqeeya. Marka xogta gobolka aragtid iyo isbarbardhig markaa labada gobol ama labada magaalo inaad ku samaysa aragtid. Ha tusaale ahaan magaaladan Kaalkacyo waa colorkeeda intaa ka arki kartaa Kaalkacyo, iyo waxaa isbarbardhigi kartaa magaaladan kale oo Beledweyne. Marka controlka qabanaya, click ku siinaa, iyo magaaladan kale oo iyadana Kismaayo la bardhigay hadaa u baahatid mise Boosaaso. Click markaa ku siiyo meel kamid ah labada, marka ku select garaysan meel kamid inaad right click ku dul lahayd, waxaa dhihi kartaa include. Qaabkaas saas uu samayn jira. Marka include-ka as a filter u shaqeeyaa oo xogta filter ahaan inta aragtid magaalooyinka inaad soo saartid. Exclude-ka muxuu shaqeeyaa? Exclude wuxuu u shaqeeyaa xogta markaa aragtid inaa gobolka aragtid inaa removing camal loo isticmaala, laakiin filter waaye. Waxaa kala filter gareynaya waxa aragtid gooniya u haysane, waxaad rabin remove askane. Exclude sidaas u shaqeeyaa. Okay, back to report leh. Halkan undo noogu dhuf. Marka intaas waxaa ku fahnay include. Hadda exclude aa gudagalana. Marka exclude saa u gudagalno, waa inaad data label soo sameynaa. Data label sidee lagu sameeyaa? Halkan data visualization keen, halkan legends kan keen, ama halkan x kan keen, xy. Marka hoos soo socdo fiirso, hoos marka soo socdo data label inta kaaga muuqanaysa. Data labelka haddaa on dhaho, wuxuu sameynaa, u fiirso, magaalo walba iibkeeda qaabkaas soo muujinaa. Halkan haddaa furo data labelka iyo nafsa serial ay leedahay, qaabkaan u samayn kartaa marka haddaa u baahatid. Okay, value leh iyadan waxaa dhihi karnaa sum total koo leeyahay. Waxaa ku dar kartaa size, ku dar kartaa first size ku dar kartaa data labelka, qaabkaas u muujin kartaa data bold ka dhigay. Okay, marka sidoo u shaqeeyaa exclude? Exclude-ka tusaale magaalada ma rabo, tan ma rabo. Example kasoo qaad, iib ma laga sameyn magaaladan? Iib lagama sameyn. Marka waa dooranaa tan u dambeysana, iibkeedu uu yaraa, idan controlka qabanaa, click ku siinaa labadood. Markaa saas right click ku dul dhihi doonaa, exclude aa dhahaa. U fiirso, labadaas magaalo remove aa liiga dheh, labadaas magaalo remove, ilaan wax iib ee lagama sameynin. Marka si loo fiiriyo, marka qaabkaas exclude include labadaas qaab u shaqeeyaan. Qof walba waxaa rajeynayaa marka la joogo Power BI exclude include inuusan ku wareeri doonin. Laakiin filter ahaan muhiimadda waxa waaye as a filter ah loo isticmaalaa xogta in lagu kala shaandheeyo, wax kale ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.